Dila iyo Boorama waxaa ka dhacay aad ogeedeen xasuuq waxaa geystay Muuse Biixi baa geystay. Barigii dalka lasoo galay 91kii Samaroon, nin allaale ninkii haldoorkaa waxaa lagu laayay Dila iyo Boorame.
Waayahay.
Maantana waxa weeye markii xisbiyada mucaaradkii mudaaraadka dhigayeen, dadkii la laayay, raggii xaniyaha laga saaray, kuwii la dhaawacay weli waxay ku maqan yihiin dhaawaciyo ay yaalaan Hindiya.
Waayahay.
Qaarna waa la aaso, waa ku dhintay aa arkayseen.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay qabyaaladda aan la iska daayo, aynu haddaynu nahay reer Somaliland aynu jahbadaha ka wada qayb qaadano, jahbadaha aynu taageero, nafta iyo maalka iyo cududaba isbarbar taagno. Maadaamaan ahay lugaas guud oo Habar Jeclaa, Habar Jeclana halkan waxaan uga soo jeedinayaa baaq baan uga soo jeedinayaa.
Ku soco.
Baaqaan uga soo jeedinayaa waxa weeye, waa ogtihiin Bushaare Cali Baando Maxamed Muuse Biixi baa afduubay. Aniga waa la xidhay, 4 bilood baa aan ku jiray saldhigga dhexe Hargeyso, laygu dilay, laba jeer baa laygu dilay. Boqor Buur Madow waa la waxa weeye intaa la xidhay ayaa markii dambe uu yidhi sida waxa laga daayo dalka waa laga saaray. Shirkaddii Asli Maydi waa laga saaray dalkii oo la dagaal baa lala galay. Jenaraal Cornel Doolaal darajadii waa laga qaado, waxa weeye 2 sannadood xaqdarraa baa lagu xukumay. Beertii Cismaan Dacas wuu haystaa Muuse Biixi. Waxa weeye waxyaalo badan oo halkan aan ka soo koobi kareen ayuu Habar Jecle u geystay. Inanta layahaa Bushaare Baaday oo afduuban, inan layahaa Nimca Darajo oo iminka dhuumanayso, Hodan Muuse Biixi eryanayso. Waxa weeye waxaa noqotay horta dalka markii hore waxaa ka jiray xukuumadi kama jirina, jahbad baa ka jirtay.
Waaya.
Jahbadaasina guriga Muuse Biixi ka dilaacda.
Waaya.
Jahbadan waa tii labaadka Gacan Libaax ka dilaacday xukuumadda Somaliland. Guriga Muuse Biixaa jahbad dadka afduubata, dadka xidha, dadka disha oo waxa weeye Axmed Muuse Biixi uu haysto oo loo bixiyey jahbadda sirdoonka leexsan ayaa ka jirtay markii horeba Somaliland. Maantana waxaan leeyahay jahbaddii way baaba'aysaa, jahbad dulmi ku samaysan bay ahayd. Maanta waxaa jira jahbada xaq ku samaysmay sida Tagacan Libaax, Og, Ceerigabo. Dadka Somaliland iyo Habar Jeclaba waxaan leeyahay wixii la odhan jiray muraayadii layna daasiin jiray, la odhan jiray ina Kaahin iyo kuwa siyaasadda inagu jira odhan jireen waa kan iyo waa kan, hala iska dhaafo. Maanta hala isbarbar taago jaabadda dulmadiidka, hale hubka halagu hala siiyo, inamadeenna halagu ha tageen meelaha jaabadu ka dilaaceen. Qurba joogtana waxaan leeyahay qaadhaanka way laga qayb qaata, qaadhaanka dalka lagula dagaalamayo ina Biixiyo rajiimkiisa kaligii taliya gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo dhammaan ciddii dulmiga ka soo horjeedaa gacmaha ha isqabsadeen, halala dagaalamo Muuse Biixi iyo Heego iyo inta ka soo horjeeda midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Somaliland. Qarankii Somaliland ee la wada lahaa rag baa doonaya keligood inay yeeshaan, rag baa doonaya inay boqortooyo ka dhigtaan, rag baa doonaya inay ku xukumaan, ay dadka qaarna minority ka dhigaan, dadka qaarna power ay siiyaanoo ay dowladnimadii ay noqotay mid qoyskaari haysto oo qoyskaasi cidduu doono xidho, cidduu doono dilo, cidduu doono boobo. Waxaan ku soo gabagabeynaya aan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland, war gacmaha ha la isqabsado, jabadaha ha la taageero, cid kastoo ciidanka inagaga jirtana, nin kastoo qurba joogi waa inay la hadashaa. Waa in ciidamada laga soo saaraa dhallinyarada iyo ragga jaabadii hore ahaa ee ciidanka ahaa. Ciidanka Somaliland cidda ku jirtaa waa inay ka baxdaayo ciidamada jaabadaha ay u tagtaa ee buurta joogta iyo kuwa oog jooga iyo kuwa jooga Ceerigaabo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dulmiga ha lala dagaalamo, dulmiga ha lala dagaalamo, ha la isbarbar taaga jaabadaha, naf iyo maalba ha lagu caawiyo. Waxa weeye Muuse Biixi iyo inta ku xeeranay ee calooshiisa oo shaqaystayaashii cidday doonaan ha noqdeena ha lala dagaalamo. Ayaa ku soo gabagabeynaya.
Aad Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaad ka dhawaajisay adiga in saldhigga dhexe lagugu dilay, nin Isaaqana aad tahay oo Habar Jecla ah, ugaasna aad tahay weliba. Indadaadu waa mise jir?
Anigu waxaan dhashay 77.
Waaye, nimaa ku dilay ma dhallinyaray ahaayeen?
Nimankay dilay Axmed Dawaca laba jeer baa lay dilay. Mar ciidankay dilay Axmed Dawacaa watay oo dhallinyaray ahaayeen oo isagaa watay, isaga laftiisa iyo ciidankuba way dileen.
Marinoo qora Axmed Dacawo, qora qora ninkaa, qora Axmed Dacawo.
Markii labaadna Taliya Axmed Dawaca ninka saldhigga dhexa haysta.
Waa kow, ku soco, waanu haynaaye Axmed Dacawo.
Marka labaadna afar nin oo ka soo jeeda beesha Sacad Muuse oo Axmed Dawaca ii soo diray oo yaryar oo dhallinyaro oo askara baa dilay.
Waa laba. Magacyadooda ma haysaa?
Mid Aamiin baa la yidhaahaa, Aamiin baa la yidhahaa, waa inu yaroo dhallinyaraa. Mid Jimcaalaa la yidhaahaa, mid Doqoshay baa la yidhaahaa, mid Cabdiraxmaan Siyaad baa la yidhaahaa.
Amiin. Cabdiraxmaan Siyaad, haye, ku soco.
Markaa waa lay dilay, 7 cashaan kooma ku jiray, aanan biyo cabbin oo aan kiniin lay keenin oo dhakhtar aan lay geenin. Ilaahay unbaa i noolaystay. Waxa weeye beerkaa laygaga tuntay, ilkaha layga daadiyey, waa lay dakhroo, dhiig badan baa iga socday, sankaa lay jabiyey. Aniga keligayba maaha, dad badan baa meeshaa lagu dilay. Ninka Garxajis marka lasoo xidho wuxuu odhan jiray Axmed Dawaco ma TPFT baa mise waa dadka caadiga ahaa? Ninka qofka Garxajis wuxuu odhan jiray waa PTF, waa TPF.
Ku soco. Ku soco.
Marka waxa weeye dulmigu Garxajis oo keliya ma haysto ee wuxuu haystaa Somaliland oo dhan ayuu haystaa. Waxaad ogtahay Axmed Muuse Biixi inuu dilay ina Maxamed Kaahin, Nuuraddiin Maxamed Kaahin, intay isqabteen inuu ciidankii u kaxaystay suuqa Hargeysa, Nuuraddiin Maxamed Kaahin lagu dhex garaacay.
Ku soco.
Ayaad ogtihiin.
Ku soco.
Dulmigii ka socday ee dadka kale la dilaayey, dadka kale jeelasha lagu dilaayey, wasiirkii arrimaha gudaha ubadkoodii, ubadkiisii iyo madaxweynaha ubadkoodii baa iminka Hargeysa gudaheeda ay sugaarsanayeen.
Ku soco.
Dulmigaasna waxa keenay waxa weeye madaxweynaha muddadiisii dhammaatay, keligii taliye gacan ku-dhiigle Muuse Biixiyo qoyskiisa. Inta dadka loo soo xidhaya loo dilayaa, inta dadka waxa weeye dulmiga loogu qaadayaa. Axmed Dawaca ninka la yidhaahna xashiishadu cabaayo, horta iyadu xashiishadu ku cabi jiray.
Ku soco.
Ee taliyaha saldhigii ee Axmed Dawaco ninkaasi uma joogo taliya saldhig, qoyska Muuse Biixi buu meesha u joogaa. Ciddii dowladda Facebooka ku qorta, ciddii dowladda maanta, ciddii ka hadasha, ciddaasunbuu soo xidhaado meesha lagu garaacaa.
Ku soco.
Marka waxaan leeyahay qurba joogta inta isbedelayo, intuu isbedelayo rajiimkan Muuse Biixi dalka haymanina, qurba joogta dhammaan waxaan leeyahay inta rajiimkana isbedelayo dalkan cadaalad darraa taalla, cadaalad darradii baa shaqaynaysa, xaqii iyo xaqdarradii baa sarraysa. Waxaan leeyahay
Su-aashaan ku weydiinaya, guddoomiye, nin adeeroy, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye sarkaalka Dacawo waa bilays ba mise waa militariga? Waa bilayska soo maaha?
Waa taliyaha saldhigga dhexe, waa bilayska.
Ha. Taliyaha joog.
Waxaanu ka madax bannaan yahay.
Isug, isug.
Taliya Dabagale uu ka madax bannaan yahay, Muuse Biixi baa meesha ku haya yeerimadiisa.
Ha, wuxuu u shaqeeyaa ina Muuse Biixi iyo kooxdiisa ku jira oo mushaarka siiya.
Kooxduu ku jiraa, heegaduu ku jiraayo. Waxa weeye cid kale Dabagale iyo Cabdi Xasanka jiran ku-xigeenka kama amar qaato, wuxuu ka amar qaataa Muuse Biixi iyo qoyskiisa ayuu ku amar qaataa meesha u jooga.
Aad iyo aad. Nabarada ninka kuu geystay ma isaga? Waa la qaban doonaaye, kaasoo kale waan naqaanaay.
Waa Axmed Dawaco, Axmed Dawaco, Axmed Dawaco nabari u geystay afarta inana yaryar ee kale iyo nin Shaarib la yidhaaho. Markii Axmed Dawaci dilaya isna nabarray ugu dhuftay. Waxa weeye Axmed Dawacna nabari u geystay. Ciidanka meesha joogto ey meesha ku rabaysto, mid waliba ku ka ganacsanaa ama ku ka eysanaa buu meesha ku urursaday, lamana bedelo. Meeshana waxaa loo joogaa dadka in lagu jirdilo, dadka lagu dilo. Maantana Bushaaro Cali Baande waxaa ku jirtaa qolka dadka lagu maxbuuso ee ku jira, in jirta lagu aruuriyo, ee kutaanta lagu ururiyo, ee aan suuli lahayn oo aan layd lahayn oo oxygen lahayn bay Bushaaro Cali Baandana ku jirtaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha adeero, aad iyo aadna waan kuu salaamaya.
Aad iyo aad.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ilaahayna waxaan ka baryaa in jabhadda xaqudirirkii iyadoo ay kalarka hayso ay ku tiraahdo Dacawo makana, dabeetana waa in haa un tidhahdaa, insha Allahu tacaala.
Waan tegaya ama haddii Ilaahay ka dhigo, jaabaddu markay sii xoogaysato jaabadaan ku biiraya, waan tegaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dacwe waa ismaqlaysa.
Aad iyo aad baan idinka qaaday dhammaan. Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baasha Cabdi Kabadhe.
Waan ku salaamay Liibaan Ibraahim Yarow. Waxa weeye aad iyo aad baan kaga qaaday adiga dhegeystayaashaba. Waxa weeye ugaasku magaalada Hargeysa uu runtii joogay, sidii updatekiga inoo sheegayba. Waxa weeye halkaasaa runtii xeday dhirbaaxo iyo dhibaato iyo xeday mataqaantaaye lagala daalay. 4 bilood buu ku xidhnaa siduu sheegay saldhigga dhexe. Waxaa jira dad badan oo Somaliland u dhashay oo ka cararay Somaliland iyadoo ka baqanaya jirdil iyo xadhig iyo tacaddi in loo geysto, uu ka mid yahay ugaasku iyo dad badan oo imika waddada kusii jira, rag iyo dumarba iyo dad ka horreeyeyba.
Aad iyo aad.
Markay sidaa tahay baaba, waxa weeye Ilaahay baa cadaaladda jecele. Waxa weeye nin kastoo dulmi wadoo daalina waa tii aanu idaacadaha u furnay ee dulmigaa ka soo socdaanu garanay. Nin aan waxa soo socdo garan waxa jooga ma gartabay Soomaalidu tiraahdo.
Ku soco.
In kabaha la isla dul marayo oo dulmi meesha uu ka dhacayo maalintii la keenay ina Biixi halkaas soo fadhiistaan ogen inay hawada casaanayso. Kelmadaana kaxeeg waxaynu ku soo saarnay maalintiina Bixi la doortay 13-kii 2017 November. Ayaan ku yidhi mid Dhulbaanta oo maalintaa ila fadhiyey Xasan Ugaasa baan ku yidhi, war hawada casaanaysa iminka daawada, wallaahi dan Ilaahayga seega afarta beenajaay ka dilaacaysaa baan ku yidhi daawada iminka. Waxa weeye Muuse dadkii Somaliland u dhashay, citizenshipka ahaa ee nativeka ahaa ee u dhashay Somaliland, qabiilku doona ha noqdo, in lagu tacadiyo oo jeelasha inta la gashado rag iyo dumarba leedha annaga haysano ilmo yaryar iyo xeday, ama isaga ha noqdo ama carruurtiisa ha noqdo ama someone else kale ha noqdee oo mataqaantahay ama laangara Khadar laangara ha noqdo ama dad kastoo dhibaato Somaliland u geysta, dadkaas xeday waddanka degan ee maanta Muqdisho ilaa xeday Afrikada kale ah u yaaceen ee Muuse iyo ubadkiisa ay ka mas-uulka yihiin. Waxa weeye horta way qoran tahay. Waxa weeye dhibaatadaa dhacday ee xeday 7-daa sannadood, 6-daa sannadood ee imika Muuse jooga ama 7-daa sannadood ee dadka loo geysanayo ee waxa weeye lagu haysto cirkaad eegtay iyo comment baad ku qortay community xeday social media iyo Facebooka ee layska xidhanaya macalnaagihii layska xidhanaya kibir. Waxa weeye waa laga dhiidhiyayaa. Maantana wuxuuba ku darsaday inuu yidhaahdo doorashadii way dhacaysaayo, inuu yidhaahdo hal uu khalkhal iyo dagaal uu waddankii geliyo ayuu maantana ku dhacsaday. Jabhaddana waxaanu leenahay, waar ilmaadareeyaal, jabhaddii waa la saborgaraysay dal iyo dibadba. Garxaj soo kalaatana maaha, afarta baynajahay ka dilaacaysa oo galbeed bay ka dilaacaysa oo bari bay ka dilaacaysa. Muuse hadal wanaagsan iyo hadal haar too karaba labadaba waa nugu sheegnaan ku ka daa Muuse Biixi Cabdow. War Allah kibirka sheegtay aadami uma fiicna, isla weynidaadan iyo inay albaabka kaa xidhin. Waxa weeye waxaanu diidanahay dad citizen oo waddanka u dhashay baanu nahay, xaq baanu ku leenahay waddanka inaan si sharaf loogu noolaano. Dastuurka Somaliland baa damaanad qaaday. Waxa weeye iminkana wuxuu keensaday ilaa carruurtii, ilaa dumarkii, ilaa maatidii inta layska xidha qaarkood ka yaacaanba. Inatii Burco ugu dambaysay baad arkaysa. Waxa weeye sirdoon qaxday iyo ciidan saacadaha dambe ku imanaya kula baxayaa jira oo kabaha dadka la dulmaraya oo iska xidhanaya ayaa jira. Waxa weeye waxaasoo dhanna Muuse waa loola socdaa. Waxa weeye diin baa waxa la yidhi habar dugaagoo dhan baa kuu shiray baa la yidhi. Wuxuu yidhi war meeshii habar dugaagoo dhan iyuu shiray soo Ilaahay muu joogin. Muuse wuxuu isku haystaa inuu keligii xadii mataqatay sida noqon mayso. Hees baa socod, hees baa ahaan jirtay, ahaan mayso dunidani sidaad adigu moodo. Waxaa imanayaan tii ina mooga sugayey. Horta way imanaysaa maalintii xeday dadka
Oofareen, maalintii oofareen la sugayey.
Maray way dhacday.
Maalintii oofareen iyo jabhadda dhan walba ka dilaacaysa la sugayey iyo mujaahidiin bedesha dhammaan waa kuwa bilaabmeen, way soconaysaa baad leedahay. Waxaa imanayaan tii oofareen la sugayey.
Wallahi intay socotay baabulaahi ee beent baabulaahi oo beenta inaguma sheegno, xaqiiqun baynu ka warranaa. Dad badan baa u haystay inay hawadan casaanaysa xeday ay iska tahay hardtalker iyo social media iyo mataqaantay iska sii daa. Waxa weeye Soomaalida waxay tiraahdaa ninka ugu ildheer ba dadka ugu ayaan daran waxaan lala arkay.